Halkan caawa lagu qabtay munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi ay ugu horreeyaan madaxda isboortiga Soomaaliya ee kubadda cagta iyo Olombikada. Waxaana munaasabadan caawa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, kuwaasi oo isugu jira culimaadudiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba qaybaha isboortiga. Munaasabadda ayaa waxaa markii ugu horreysa lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna waxaa halkaasi ka bilowday hadallo iyo weliba kelmado tacsiyeyna oo loo dirayay dadkii ku geeriyooday qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi ay ugu horreeyaan qaybaha isboortiga ee gobolka Minnesota iyo weliba garsoorayaal hore oo ka soo shaqeeyey qaybihii ciyaaraha ee waddanka Soomaaliya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhiilo xun ayaa nagu dhacday, mana aha tii koowaad, dhowr jeer bay nagu dhacday. Sida walaalkay Axmed sheegayna, waxaa laga yaabaa inay sii socoto. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto. Maxaa xal ah marka? Xalku waa cad yahay, alrujuuc ila Allah, Ilaahay oon loo noqon. Sidaasaan ku jirayna haddaan Ilaahay laga baqin oo aan caloosha la nadiifin, acmaal saalix aan lala imaanin, sidaa ay si ka daraan noo dambayso. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday guul haddaan awaamirtiisa adeecno, Ilaahay aan raacno, haddaan ka harno nawaahiis, wax alla wuxuu noo diiday haddaan ka harno. Marka hadalku ma dheereynayo, lineku waa dheeryahay. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo, Allah loo noqdo, waxa xun oo dhan ha laga haro. Aynahu shaydaan iyo naf iyo waxbaa nagu xiriira, laakiin waxa xun aan ka harno, Ilaahay ha lagu xirno oo ha lays jeclaado. Barwaaqadii shalay aan haysana waxba nooma jirto, waxay noo jirtaa xiriirka Ilaahay oon adkeynay ku xiran tahay.
Isboortiga Soomaaliyeed runtii waxaa ka tegay halyeeyo taariikhdu ay si aad u xusi doonto, dad iyagu magac weyn ku lahaa isboortiga, muddooyin fara badanna runtii xilal kala duwan ka soo qabtay isboortiga. Dadkana arkaysaan hortiina wada taagan dhammaantoodba waxay ka mid ahaayeen ciyaartooydii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo kubadda cagta. Ugu horreyntii guddoomiye Aadan Xaaji Warow Wiish, dadkaana arkaysaan dhammaantood waxa uu ahaa hormuud buu ahaa isboortiga. Wax badanna waan usoo joognay dhammaanteenba oo aan la soo shaqeynay, annagoo markaa ahayn qaarkeen ciyaartooy, qaarkeenna uu maamulka ku jiray. Sidoo kale Siciid Maxamed Nuur, Siciid Mugambo, Ilaahay naxariista jannaa siiyo, isagana waxa uu ka mid ahaa muddadii dagaaladii sokeeye ay dhaceen kadib 22 sano dadkii hormood ku ahaa isboortiga, gaar ahaanna kubadda cagta oo meel weyn gaarsiiyey ayuu ka mid ahaa. Naxariista janna isagana Ilahay ha siiyo. Waxaa kaloo isagana ku jiray, sida aad maqlayseen, Mawlid Macaan. Mawlid Macaan waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii Soomaaliyeed weliba heerka caalami ka gaaray garsooridda. Waxaanu haatan uu ka mid ahaa xildhibaan Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ka tirsanaa dowladdii federaalka ee kumeelgaarka. Waxaa jooga halkan caawa nala jooga raggii la soo shaqeeyey oo markaa garsoorka ay ku wada jireen. Runtii iyagana waxa ay bixin doonaan taariikhahooda ayay ka hadli doonaan. Mar raba inaan hadal kusii dheeraado, iyadoo dad badan caawa ay joogaan oo raba inay ka faa'iidaystaan fursaddan iyada ah oo tacsida, iyagoo gudanaya tacsidooda. Waxaan jeclahay ugu dambeyntii, anigoo ku hadlaya magaca ururada aan soo sheegay, ururada Sidam iyo Sayag, in aan tacsi aan u dirno ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meel walba ay joogaan, gaar ahaana bahdii isboortiga oo ay ka tageen dadka marxuumiinta ee geeriyooday. Ilahay naxariis janna Allah ka waraabi dhammaantood. Sidoo kale waxaan jeclahay, sida aad maqlayseenba, niman kale, rag kale ku jira iyagana la yidhahdo Faysal, oo isagana dadkii geeriyooday ahaa, isna Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyaan leh. Ugu dambeyntiin waxaan jeclahay inaan u duceyno dadkii iyagana ku dhaawacmay qaraxii halkaas ka dhacay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taam Ilahay inuu siiyo dhammaantood. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Waxaan jeclahay markaa inaan kusoo dhaweeyo Axmed Daahir Axmed inuu asagana labadii hadal ee ku habboonaa oo halkan ka yidhahdo. Kusoo dhaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Intii hadalka murtidiisii waxaa qaatay walaalkay Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheekha. Runtii waa habeen annaga murugo nooleh, si gaarana noo taabanaysa haddii aan nahay bahweynta isboortiga qaybaheeda kala duwan. Dib ugu noqon maayo taariikhdii halyeeyada dhintay ama ummadda Soomaaliyeed ee dhibtaasu ay gaartay, ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqoto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu inta caafimaad, inta xanuunsanna oo dhaawacaana uu caafiyo, inta dhimatana Ilaahay uu u naxariisto. Runtii Hal kelmad baan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo ku saabsan wax innaga dhan ina wada khusaysa haddaynu nahay Soomaali. Waxaan u malaynayaa inta soo gaartay ummadda Soomaaliyeed ayadoo ummad ah, kadibna burburkii soo martay, kadibna maanta nool. Waxaan u malaynayaa in ay taariikhda silsilkii musalsalkii aynu soo marnay in dib loo wada xasuusto. Waxaan leeyahay haddii ummaddu aanay ka toobad keenin oo Ilaahay ka baqin oo wixii dhacay oo ka xumaaday ayan ka qoomamayn, haliyeeyadan aynu caawa u joogno Ilaahay u naxariistay kuwo ka qaymo badan ama iyaga la mid ah ayaa ina ka dhiman doona. Marka waxaan aaminsanahay waxaynu gacmaheena ku shaqaysanay weeye. Tiiraanyadan iyo mid ka badanna wayna soo mari doontaa haddii inteennaan caawa joogto aynaan bilaabin inaynu ka qoomamayno, ka shallayno, ay nooga ekaato xiqdiga iyo xaasidnimada iyo qabiilka iyo qashinka iyo waxa ina ka buuxa oo uurkeenna ka buuxa. Anigu aan iska bilaabe inaynu ka toobadkeenno, Ilaahay u noqonno, hadiyeeyo badan baa ina ka dhiman doona. Marka jaanis baynu haysanaa intaan aynu joogno adduunyada inaynu ka qoomamayno oo ka noqonno. Yacni Ilaahay dembiga qofka gala oo ka toobadkeena Ilaahay wuu ka aqbalaa. Marka bal inteennaan niyaddeenna aynu gelino inaynu isku jirnahayo caawa dadka ina ka dhintay oo Allaha u naxariistay qabriga jooga iyo kuwa dhaawaca ah jirkeenna inay ka mid yihiin aynu dareenno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida nagu timid aad bay u tiiraanya badan tahay haddii aan nahay bahda isboortiga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno inuu Ilaahay siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Marka kolley waan u duceyneynaa, wax kaloo aan samayn karna male, geerida xaq waaye. Annagoo dhan samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan inta uga tacsiinaya horta eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen masaakiintan oo maaragtay ku dhintay Xamar, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa bahweynta Soomaaliyeed sportska iyo Soomaaliya oo dhan wixii dhacay, intii dhimatay, intii dagaalada lagu jiro, horta in Ilaahay u naxariisto. Annagana waxaa naga rabaa dembi dhaaf inaan sameyno, Ilaahay aan u noqono. Marka aniga hadal badan dhihi maayo, waxaan dhihi lahaa walaalayaa hore u yiri. Marka waa inaan Ilaahay u noqonaa, Ilaahay aan ka cabsanaa. Inta la nool yahay haddana nin walba ninkuu wax u qabo inuu cafiyo. Mar haddii la dhinta haddii wax laga cafinayo ma laha. Aniga aan iska bilaabo, anybody oo Soomaaliya maanta ama dembi iga galay ama aan ka galay, cafis aan weydiisanayaa. Anigana waa cafiyey Soomaalida iyo wixii islaan ah. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gasha caawa tiiraanyadan u taalla isboortiska, waxaan dhammaan halkan uga tacsiyeynaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkaas marxuumiintaas dhintay. Allah u naxariisto. Geeri hadda bilaabatay maaha, horey usoo dhacday, wayna dhici doontaa haddaan Allah subxaana watacaala uusan naga qabanin. Marka idinkuna waa mahadsantihiin dadka caawa nagala soo qayb galay tiiraanyada isboortiska u taallo. Allahana u naxariisto, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Calaa kulli xaal, alxamdulilaah, wixii dhacaba oo Ilaahay amarkiisa. Waxaan uga baryan Ilaahay eheladii iyo intii dhimatayba Allah u naxariisto, inuu Ilaahay khayr degdega si khayraadka wanaagsan Ilaahay wixii khayraad xaggiisa jiro Ilaahay inoo soo dejiyo mar walba ku baryanaa. Marka Allah u naxariisto intii dhimatay, waan u tacsiyayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga waxay ku dhintay u tacsiyaynana. Maca salaama.
Dhammaan bahda sportska ama bahweynta sportska keliya ma aha ee Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn oo dhan. Marka laga soo tago qaraxii ama musiibadii dhacday bishan aan ku jirno Arbacada ahayd, waxaa kasii naxdin badan iyadana arrinta ka dhacda Baydhabo, weliba dad masaakiino suuq ah. Marka dhibka wuu jiraa. Aniga oo jecel inaan bisinka ku bilaabo bismillaahi raxmaani raxiim, inaanan ku xijiyo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar kale waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada sportska aadka u jecel ama ciyaaraha ciyaara ama taageera ama jecelba mar walba inay maaragtay bahweynta sportska ay ka mid noqdaan meel kasta ay joogaanba. Aad ayay murugo ugu noqotay arrintan, sababtoo ah dadka inta badan ma oga, laakiin Allahu naxariiste marxuum Aadan Xaaji Wish Olympiga hadda ka dhacaya Ingiriiska dhalinyaro ayuu u diyaarinayay.
Iyaga oonan lahayn resourceska ama macluumaadka ay u baahan yihiin, iyaga oo xabad ay ka dul yeerayso, qarax uu ka agyeerayo, ayay waxay rabaan dadka adduunka ugu sarreeya oo intaasoo billion ama millions la gelinayo ciyaartooydooda inay calanka Soomaaliya ay meesha ka muujiyaan. Dhalinyaradii murugo ayaa ku dhacday, naxdin. Waa dhalinyaradii waxay sugayeen in la qaado. Markaas Siciid Mugabe, Aadan Xaaji Yabarow, Faysal Xaaji iyo Mawlid Macaane, bahda sportska keliya kamayna dhiman. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo qurbaha ku koray ama ku dhashay oo jecel maaliyadda ama uniformka Soomaaliya, calanka u eg midabka cad iyo buluuga ah ayaa jira. Iyagoo Soomaaliya weligood arkin ayay rabaan inay ay matalaan waddankooda. Jacaylka ay u qabaan sportska iyo sharafta ay rabaan inay waddankooda ay soo geliyaan. Marka dhammaan Allaha u naxariisto dadkii ku geeriyooday shilkaas. Hadalka ma dheeraynayo. Waxa aan dhihi lahaa kolley taariikhda Soomaaliya 22dii sane hadda lasoo dhaafay taariikh badan ayaa qormatay, laakiin dhimashadii ay dhinteen ama ay ka dhinteen, maxaa la dhahay, dadka marxuumiinta aan hadda ka hadalnay ama tacsidooda iyo ducadooda aan caawa meesha u fadhino, waxa ay ku gelayaan taariikhda Soomaaliya page ka mid ah, iyagoo weliba halyey ah, sababtoo ah maanta naftooda waxay u hureen, wax kasta ay u hureen inay dalkooda, gaar ahaan dhallinyarada. Aniga muddo badan ayaan dhallinyaro la soo shaqaynayay, aad ayay ii taabataa, sababtoo ah dhallinyarada waa waxa keliya ee maanta Soomaaliya lagu badbaadin karo. 22-ka sano waxa la isku adeegsanayo waa dhalinyaro waay. Waxa hubka loo dhiibo ee hadda qoryaha loo dhiibo waa dhalinyarada waay. Waxa keliya ee lagu badbaadin karo ama badbaadada ma aha in naftooda keliya la badbaadiyo, ma aha. Ilmihii 22-kaa sano xabadda ee ka duldhacaysay therapy ayay u baahan yihiin. Sportska halka saaco kubadda uu ciyaarayo, caafimaadka keliya ee ugu jira wuxuu hilmaamayaa adduunka 22-kii sano wixii uu ku jiray. Marka meeshii keliya ee la rabay bulshada in laga dhiso ama maanta laga maaragtay dalka Soomaaliya rajadii ee ugu jirtay waa dhalinyaradii wey. Marka dhalinyaradii in laisku adeegsado in wax lagu qarxiyo ama dadkii wax tari lahaa ee maanta waxay u baahnaayeen, gaar ahaan xagga sportska, hiil iyo hooba halyeyga u ahaa haddii laga dilo, kolley waxaa weeye waa rajo xumo ayay muujinaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dhibkaas sportska Soomaaliya iyo bahweynta sportska Soomaaliya umana dhutunayso, niyadjabna kuma ridayo. Inay niyad wanaagsan iyo iskuduubni inay ka qaadaan mooye, falalkaas foosha xun wax niyadjab ama aan u dhutinayno ma ah. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee hortayda fadhiya yeeritaankii aan ugu yeeray baroordiiqdan oo ay ka soo qayb galeen si sharaf leh. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca bahweynta isboortiga ee gobolka Minnesota inaan tacsi u gudbiyo dadka Soomaaliyeed ee isboortiga jecel kuna kala nool dalka dibaddiisa. Iyo runtii isboortigu waa hay-adda keliya ee isu haysa rukumada dadka. Isboortigu wuxuu kulmiyaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaad mararka qaar arkaysaa dad aan isku diin iyo dhaqan iyo af midna ahayn oo wada daafacaya hal arrin. Waa aragteen cayaaraha adduunka sida Brazil oo kale ama dalal Latin America, sidii diintiiyayba u qaateenba. Marka bahweynta isboortiga dhabarjab ku noqon mayso Laakiin waxay noqonaysaa wakhti taariikhiya sida haddeer aan u xusayno iyo mustaqbalkaba la xusi doono. Soomaalidu arrin sahlan maaha, safiirada waa ka xoog badan yihiin isboortigu. Mathalan waxay ku jiraan ururada adduunka oo dhan, sida Bariga iyo Bartamaha Africa, sida ururka Africa, sida FIFA oo adduunka, ururka adduunka ah, ururada Carabta. Waxaa ku muuqanaysa marka meelo badan oo aan safiirada iyo dowladdu wax gaarsiin, isboortigu inuu gaarsiin karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka xiga waxaan leenahay inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Alcaynun tadmac waalqalbun yakhshac walaa nactarid biqudrati illaah. Erayadaa waxaa yidhi rasuulkeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam maalintii uu ka dhintay sabi yar oo aada u jeclaa oo la odhan jiray Ibraahim. Erayadaa macnaheedu waxa weeyaan, yacni indhuhu way ilmaynayaan, qalbiguna wuu ooyayaa. Sidaa ay tahay kama hor imaan karno qudradda Ilaahay. Yacni qofkaasi wiilkaasi uu jeclaa rasuulka maalintaas ayay noloshiisa dhammaatay oo uu jeclaa inuu usii noolaado, laakiin qadarkii Ilaahay baa intaa ku ekaa oo saacaddiisii ayaa dhammaatay. Waana inuu raalli ka yahay arrintaa, inuu raalli ka yahay ayuuna u muujinayay dadka. Uu yidhi indhahaygu way ilmaynayaan, qalbigayguna wuu ooyayaa, laakiin qadarkii Ilaahay kama hor imaan karo. Marka nimankaa dhintay niman waxay ahaayeen aada iyo aad mujtamaca wax ugu soo qabtay, gaar ahaan isboortiga wax weyn u soo taray. Runtii qalbiga iyagu wuu u ooyayaa, indhaha iyaguna way ilmaynayaan. Kaalintii ay ka soo galeen taariikhda isboortiga wax la iloobi kara ma aha. Marka waxaan leenahay iyagana Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo, innagana samir iimaan Allaha naga siiyo, rag ka wanaagsan oo kaalintoodii gala buuxiyana Ilaahay hanoo sahlo. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa taariikh nololeedkii Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Anigu waxaan ahaa garsoore kubadda kolayga ah. Waxaynu isla soo shaqeynay Aadan, thank you, 75-kii ilaa iyo markii Xamar aan ka soo baxo 82-kii ahayd ayaanu isla shaqayn jirnay. Isna wuxuu ahaa xiriirka kubadda kolayga, isku aadka ciyaaraha ayuu samayn jiray. Aniguna markaas waxaan u qaabilsanaa guddiga garsoorka. Waxaan samayn jiray ciyaarta marka lasoo ratibo garsoorihii soo qaban lahaa ciyaartaasi, hadba ciyaaruhu siday u kala kulul yihiin iyo siday u kala daciifsan yihiin, waxaan usoo doori jirnay markaa garsoorihii ciyaartaa qaban lahaa. Waxaan jeclahay halkan marka hore intaana taariikhda u gelin in aan xuso dhowr qofood oo iga soo codsaday in aan halkan magacyadooda ka sheego, iyaga oo tacsi u gudbinaya bahda isboortiga. Waxaa ugu horeeya Cismaan Maxamuud Xarash, nin la yidhaahdo oo Canada ku nool, oo ahaa garsoore weyn oo kubadda kolayga ah, garsoore heer caalami ah. Waxaa ka mid a wiilka uu dhalay ee Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo la yidhaahdo Xasan Aadan, oo isagana ah garsoore weyn oo caalami ah oo ilaa iyo hadda ciyaaraha waaweyn ee Yurub ka noqday arbitro weyn oo ciyaaraha qabta.
Ilaahay waa aqbalo, anagana ajar Ilaahay naga siiyo.
Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin midda keliya oon rabo inaan sheego waxaa waaye isboortiga waxaa waaye wax ka duwan dadka nool adduunka, wax ka duwan waaye. Shiikh kasta, wasiir kasta, madaxweyne kasta, nin kastoo khudbo meel la istaaga isuma keeni karo inta isboortiga isu keento. Nin isu keeni karo male. Shiikha iyo cayaarahay maamulaan meeshan markay u liidato waxaa isugu imaanaya 2000 oo qof. Maanta shiraa jira magaalada hadii la yihahdo 2000 oo qof ma isugu imaanayso. Isboortiga waxaa waaye shay qof walba uu jecel yahay. Sababtana waxaa waaye shay nadiifa waaye, wixii nadiifkan dadka waa jecel yihiin. Isboortiga waxaa waaye shay qofka aada uu ku caafimaado. Taas ayaa isu keentay 200 aa la dilay, 300 aa la dilay, imas masaa la qarxiyey. Waxaa isu keena waxaa waaye wax la wada jecel yahay. Marka intii dhimatay Baydhaba ku dhimatay, intii Xamar ku dhimataba Ilaahay ha u sahlo. Annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidnayo. Midaan rabo inaan kusoo noqdo waxaa waaye taariikhda nimankaas ma laga sheekeyn karo, mana jecli inaan ka sheekeeyo runtii aan kusii dheeraado. Waa laga sheekeeyey. Aniga nimankaan aqaani muxuu ahaayeen Wiish Aadan Yabarow Wiish si fiican aan u aqaanin. Markuu soo gelaya isboortiga aniga nin weyn oo cayaaraan ahaa international, meeshuu ka bilaabay ilaa meeshuu ku dhammaaday waa laga sheekeeyey, laakiin lama dhamayn karin. Waxaa kaloo la kulmay Mawliid Macaan oo ahaa dadka iga dambeeyey aniga. Mawliid Macaan waa garsoorka, wuxuu soo galay 71-kii saan jeclahay iyo 70-nimaydii. Wuxuu bilaabay koorsadii uu sameeyey ayagoo dhowr ah, intii ku baasto ka mid ahaa heerka muxuu ahaa koowaad. Muddaa la joogo heerkii labaad buu noqday dhowr sano kadib. Adiga wuxuu socda wuxuu noqday heerkii koowaad, kabacdi wuxuu noqday heer international. Mawliid Allah u naxariistee, waxaan wada aadnay cayaaro fara badan, Africa, Asia, aan soo wada qabanay. Marka ma ka sheekeyn kara taariikhdiisu waa dheer tahay. Wuxuu ahaa international referee annagoo kale isku waqti aan ahayn oo wax badan waa iga dambeeyin, laakiin waa dadkii isoo gaaro ahaa. Cayaaro badan oo qabto qaymo leh, sida uu sheegay Maxamed Aadan. Tii Tanzania iyo Uganda oo qabtay finaalkii waana lagu ammaanay. Waa badnaayeen garsoorayaasha, keligii ma ahayn, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa isaga taariikhdiisa. Mawlid garsoorka wuxuu ku jiray muddo dheer. Taariikhdiisa kale anigu siyaasadda ma jecli, mana raba inaan ka hadlo siyaasadda, laakiin waxaan xasuustaa Mawlid inuu ahaa ardaydii ka soo baxday Mahaday, minad mishinkii Mahaday. Wuxuuna ahaa khaas xogeyn khaas uu ahaa madaxweynihii labaad Xuseen Kulmiye Afrax, Alla u naxariista isagana. Sababtoo ah Mawlid wuxuu qori jiray Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Carabiga iyo Soomaaliga, typewritingkana aada ugu fiicnaa. Midaasaa sababtay inuu xogeyn khaas u noqdo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka markuu noqday. Mawlid wuxuu ahaa madaxa shaqaalaha baarlamaanka. Marka taariikhdiisa kubadda cagtana waa intaas. Markuu duqoobayna waa ka fadhiistay saan uga fadhiisto kale, laakiin ilaa xadkaasoo international ka gaaray. Allah wada naxariisto kulligood, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidnayo. Intiina timid waa mahadsantihiin. Faataxa loo maray nimankaas, ha la cafiyo ninkii wax ku lahaa iyo ninkii wax ka tabanaya. Cayaartooyda waa wada joogaan kulli, madaxi iyo Maxamuud Ciise iyo Geni iyo ma joogaan kulli. Yah, cayaartooyda basketka kolleyba wax waa jirjireen umalin, ha la cafiyo, aan wada cafino. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid halkan iyo dhammaan dadka nagala socdo caalamka. Walaalayaal, anigoo ah Farxiya Khaliif oona ku socda oona ka hadlaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed, sportska Soomaaliyeed iyo dhammaan Somali community in Minnesota. Waxaanu dhammaan eedeynaynaa ciddii ka dambeysay falkii foosha xumaa ee ka dhacay tiyaatarka Muqdisho, Soomaaliya, bishaan markay ahayd 4teeda 2012. Waxaan tacsi guud ah u diraynaa ehladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaas naftooda ku waayay, kuwii ku dhaawacnana inuu Ilaahay caafimaadkooda u soo celiyo. Waxaanu tacsi gaar ah u diraynaa dhammaan bahda sportiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, madaxda sare ee sportiska Soomaaliyeed, suxuufiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee meesha ku geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimata meesha.
Waa garan karnaa inay aada u culus tahay. Saciid Allah u naxariisto, innagana samir iimaan Allah naga siiyo.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan rabaa faatixo inaan u niyeysto dhammaan marxuumiinta meeshaasi ku dhimatay, anoo u wada niyeysanayo dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii Xamar iyo kii Baydhabo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. Faatixadaasi iyo ducooyinkii loo duceeyey iyo ducooyinka soo socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumiinta ilaah ha gaarsiiyo. Saciid oo reer Waaberi aan isla ahayn, ilaah u naxariisto. Mawlid Macaan iyo Wiish iyo dadka ciyaartooyda oo dhan Ilaahay ha u naxariisto. A'imada kale waxaan kaga duwanaya markay ciyaaraha timaado, garsoorka waxaan ku darayaa wuxuu yidhi oo keliya hal qodob oo ah ciyaarta way kulmisaa noocay doonta ha ahaato, dad kala duwan aan la isku keeni karin. Waxaan rabaa inaan ugu daro diintana iyo culummada waxay kulmiyaan dad kala duwan oo qabaa'il iyo maaragtay iyo nooc kasta oo kala duwan oo meel ay isugu keeni karaan iyagana. Intaas inaan ku daraan rabaa iyada. Aayado qur-aan ah oo mudan haddoo kale in la akhriyo oo wax yar iyagana duco u noqonayso, waayo aayadaha ajirkooda iyo thawaabkooda ciddii loo akhriyey wuu gaarayaa, sida diinta islaamka ay tilmaamayso. Waxaana la joogaa wakhtigii ducada. Markay dad ay dhintaan wax kaloo loo qaban kara ma lahan aan ahayn in loo duceeyo. Saddex ayaa gaarta marka inaan xusuusiyaan rabaa ehelka Nimco iyo ehelkii maaragtay kaloo meesha lasoo xusay oo jooga, annagana gaarsiin kara. Saddexdaas waxaa weeyaan, rasuulka alay slam wuxuu leeyay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Bini aadamkii markuu dhinto camalkiisii wuu go'aa ilaa saddex mooye. Saddex way socon, qofka way ilaalin, qabrigay u carfin, way u ballaarin, way u iftiimin. Saddexdaas waxaa weeyaan waladun saalix yadcu lah, wiil hadduu dhalay ama gabar oo wanaagsan oo u duceeya maalin kasta. Laba, alsadaqa aljaariya, sadaqo oo jaariye ah oo soconaysa oo loo niyeysanayo. Sadaqadaas culimmadu waxay ku soo dareen qur'aan haddii loo sadaqaysto, sida haddoo kale maaragtay garsooraha Khalaf uu noo sheegay oo kale in loo akhriyo qulwala oo kale way gaari, waa sadaqo weeyaan.
Thawaabkaa gaarayo. Faatixdan haddaan u akhrinay ama aan u akhriyey, thawaabkaa gaarayo. Saddex aayadood aan raba inaan akhriyo, thawaabkaa gaari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taasi way gaari. Midda saddexaad waxaa weeyaan hadduu qofku ka tegay cilmun yuntafacu bih, cilmi nafcigiisa dadka gaarayo hadday ka tagaan. Intii aayadahan kusoo gabagabeynay, laba qodob oo muhiim aan rabaa inaan sheego. Dadka sportska waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, waayo badankooda aan sidaas u dhigo waxay nadiif ka noqdeen burburka Soomaaliya iyo waxa burburiyey oo ah qabyaaladda qurunka oo rasuulka alay slam uu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." Qabyaaladda iyo eexda laysku dhowaysto oo qabyaaladda ah ka taga, qurun weeyaan u dhahay rasulka alay salaam. Sportska waxyaalaha lagaga badbaaday ka mid tahay. Dad wada socdaa arkaysaa, shaqa iskuma laha oo saaxiibo isjecel. Laba, sportska wuxuu abuuraa midnimo. Stadi Conisaan tegay haddana 2 bil keliyaan mooganahay. January aan soo laabtay, February iyo March aan mooganahay Muqdisho. Labadii ciyaarood ugu dambeysay, weli khaasatan ciyaartii ugu dambeysay Dharkanley, waxaan u malaynaya inay ciyaarayeen iyo Yaaqshiid, haddaan qaldamo hala isaxo. Garoonka wuu buuxay. Waa runtiisi weeyaan, 10,000-aa la qiyaasin isugu yimaadeen. Wax isku keeni kara ma lahan tiradaasi ilaa dadkaas ma ahayn. Marka waxa waye midnimadaas aanu ka duulaayo ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex aayadood oo Qur-aan aan raba inaan akhriyo, waana soo koobayaa maadaama aan filayo dad badan inay tacsiyeeyaan ay jiraan. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. Aayadda koowaad iyadoo kooban, midnimo aan midowno. Waxay ka hadlaysaa walaalnimo, aan walaalowno, muslimiin aan nahay. Waxa dhibka Soomaaliya haysta waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo walaalnimo. Aayadda labaad, diinta aan baranno, dadkana aan barno. Dadka muslimiinta khaasatan Soomaaliya diintooda ma yaqaanaan. Hadday aqoon lahaayeen oo si diib ah ay u aqoon lahaayeen, isma dilayn, isma barakiciyeen, isma xasdeen. Waxaasoo dhan oo qurun ah oo quluubtooda ka buuxsamayna kama buuxsamayn. Diinta aan baranno, aan faafino. Qodobka ugu dambeeya, aayadda waxay tilmaamaysaa yaan la kala tegin. Differences, in kala aragti ay timaado dhib kuma jiro. Bini aadamku waa kala duwan yahay, waa kala midab, waa kala samaysan, meelo kala duwan ayaa cilmiga iyo waayo aragnimada laga soo kala cabay. Waa kala duwanaan karnaa aragti ahaan, laakiin ma keenaysa in aragtideeda way ka duwan tahay taada oo ku dilaya oo ku qarxinaya. Taa sax ma ah. Ilahi wuxuu le: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Yaan la kala tegi markii xaq uu idiin caddaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, Allah u raxmado dadka saaxiibadayna ahay oo isboortiga ahay oo geerida naxtilinta la ku timid. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannada inay ka waraabiyo, intii ahlahay oo ka dhintayna samar iyo ma Allah ka siiyo. Aniga Aniga kulli saaxiibaday wada ahayn saddexda, wiilka kale ma aan aqoonin. Mar dhow aan Xamar tagayna waa isla jirnay muddo badan. Saciid waxaan isleeyahay guddiga isboortiga gobolka Banaadir. Aniga waxaan ahay naadiga Horseed, asigana nin howlkarow ahaay. Xiriirka kubadda cagta FIFA nin laga ictiraafsan yahow ahaay, waxna u taray dalka rajo soo celinta isboortiska. Allah u raxmado. Intii ahladii uu ka geeridayna samar Allah ka siiyo. Wax ka badan hadda ma dhihi karno, jannadii Allah ka waraabiyo, gacan gardarnaa dishay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumiintii ku geeriyootay dhibaatadii laga geystay tiyaatarka iyo tii ka dambeysay ee laga geystay Baydhabo, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafiyo. Intaas kadib dhowr arrimoodoo yaryar baan rabaa inaan qaybsanno, idinla qaybsado. Waxaan akhrinayey, waxaan fiirinahayey habka loo dhibaatada loogu geystay Baydhabo oo meediyada kulligeen aan ku wada aragnay ama badankeen aan ku aragnay, laakiin waa isxasuusinaynaa. Waxaa lagu soo riday ayaa la yidhi tarmuuska weyn oo jallaatada iyo dadka danyarta oo masaakiinta ay ku gadgataan ayaa waxaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaad garan oo la dhex dhigay dadkii danyarta ahaa suuqii ay wax ku maamulanahayeen. Waxaad garan kartaa dadkaas arrintaa geystay sida ayan naxariis u lahayn oo ummadda wax naxariis iyo gacalaha ugu hayn. Waxaa ka garan kartaa arrintaasi inay tahay arrin aad iyo aad dhibaato u ah oo shicibka loogu talagalay in lagu dhibaateeyo. Dhibaatooyinkaas iyo kuwa la damacsan oo kale Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha naga qabto.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya ee magaca jaaliyadda reer Minnesota, waxaan tacsi kal iyo laaba u dirayaa anigoo aad iyo aad uga xun ka murugaysan geeridii ku timid dadkii odayaasha ahaa halkan laga magacaabay oo ka mid ah Faysal, Mawliid, Wiish iyo Saciid. Kulligoodba aad iyo aad ayaan uga xumahay. Geeri aad u naxtin u lehna ayay ahayd. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geeri waxay ku fiican tahay geel jire iyo qof aan la aqoon. Ani marka dadka hadda aan sheegayo dadaan aqaano waay, waxay igu reebayaan murugo. Aniga waxaan ku jiraa dadka ka mid ah bahda isboortiga. Naadiyada waaweyn ma aadan, laakiin xaafadaha ku ciyaari jiray. Waxaan ku dhashay xaafadda Cambo. Anigoo yar ayaan aadi jiray, opportunity ayaan lahayn. Luchland way noo dhaweyd, garoonka kubadda cagta Stadium Course wuu noo dhawaay. Labadiiba waan xasuustaa, Wiish iyo Mawliid waan ku arki jiray anigoo yar. Markii dambena Hodan aan u guurnay. Siciid waxaan ku bartay Hodan. Hodan iyo Holodaag iyo Waaberi waxaanu deganeen xaafadda Siigaa la yidhaahdo, waynoo wada dhexaysay. Waxaa lagu wada ciyaari jiray barxaddii Dhagaxtuur bannaankeeda. Habeenkiina dabka iyo bannaanka eerida laysku arki jiray. Marka dad aan wada aqaano waaye kulligood. Marka aad iyo aad ayay murug ii gelinaysaa iyo tiiraanyo welwel. Aadan uga xumahay, waa u tacsiyeynayaa bahda isboortiga oo dhan iyo eheladii ay dadkaas ka geeriyoodeen.
Dadka waxaan u malaynayaa dowladda iyo cid kasta inaan dadka laysu keenin haddii aan nabadgelyadooda la sugi karaynin. Dadka inaan laysu keenin oo aanad nabadgelyadooda damaano qaadi karin inaan meel laysugu keenin. In la ilaa haddii meel laysugu keeno dalkeennu ma xasiloona, nabadna maaha. Dhibaataa taagan, dhibaatada waxaa laga bixi karaa waxaa weeye Ilaahayow haddii aanu dembi samaynay in loo toobad keeno, Ilaahuna cafi la yidhaaho. Ilaahow ummadda tan dhibaatada haysta inaad naga kor qaado. Ilaahow wixii khaldanaad soo hanuuniso.
Wanaagga tusto. Waxaan intaa kusoo koobayaa duco yar oo aan ugu talagalay ama baroordiiq ayaan rabaa intaa inaan ku daro. Ohay waa iyo ciil uurku taalliya taa adhaxdaan ka jabnay, asaagee nagu wiirsay oofahana bannaan, ayaantii Alla keeno ama waagu iftiimo, mujrim aan arxamayn, mid Ilaah ka furto if iyo aakhiratoona midnaan waxu ol. Baahaldoorkii ummadda, kii aqoonta lahaa, aayihii bulshadeenna, ardaydii yaryarayd iskuulaadka tegaysay, dhallaankii, ubadkii iyo hooyadii uurka lahayd, unuunkay ka jaraya, unuunkay ka guranaya, jajooda jaraya. Rabbiyo waad aragtaa ibtilooyinka taagan iyo awaraa nagu ogan iyo imtixaankana haysta. Haddii aanu gefnay, adigaa kaafir dunuuba ka istaakfirullaahi. Ilaahow nacafi, adaan, Ilaahow nacafi oo adaan ku irkanay, aafadaa naga qaad. Sokeeyaa iscunaaya iyo uumiyaa isu keeno, amni ay ku nigaato iyo isku dubno u keen. Intii aakhira aaday iyana waa abriyaa iyo ashqaas aan waxba geysanay, Ilaahow naxariisiyo jannadii ugu deeqo, abaalkooda ka yeel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalka badidiisa waa la yidhi. Waxaa keliyaan ku darsanaya waxa weeye, tacsidan kumay dhicin reer gooniya ama qows gooniya. Qofku haddii uu wadani yahay, qaran buu ka dhintaa, reer keliya kama dhinto. Marka dhammaantiin bay naga dhinteen dadkani, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii khaas ahaan ay ka dhasheenna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Had iyo jeeraale markaa waxyaabaha sidan oo kale dhacaan, ma aha dadka keliya la yaqaano in laga qayliyo. Qof kasta oo xaqdarro lagu dilo in laga qayliyo way wanaagsan tahay. Taasna waxaa keeni kartaa marka qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogo wixii waddankeena ka dhacaa uu ka damqanayo, ama ha noqoto waqooyi ama bari ama gobollada dhexe ama Xamar ama Kismaayo, meel aad joogtaba haddii aad ka daqato wixii ka dhaca waddankeenna, markaa waan isu iman karnaa. Marka Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteen kuwii ka damqada waxa xun ee dhacaya, oo hadda intii ugu dambeysana ay ka dhacdana ay ahayd magaalada Baydhabo. Dadkaasna waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Hadda anigu haddaan anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada magaalada degan Rochester, labadan walaalaheen ee halkan waaweyn ee sportiga ka dhintay, dadkii dhalinyaradii ay hor joogeen ama ay hogaaminayeen, maxaynu u qaban karnaa innagu dadkii? Anigu haddaan shaqsi ahaan dadka halkan koray baan ahay, anoo yarba halkan la keenay. Markaan ciyaaraha dunida daawado ama Olympic daawado, calanka Maraykanka baan u sacbin jiray ilaa 2008kii markii Beijing aan arkay calankeena Soomaaliyeed. Ilaah bay arkay, waan ooyey, sababtoo weligii ma arkin waxaas oo kale. Marka dhalinyaradeenii sidaa u dhalinyarada Soomaaliya joogtay ee saa u dagaalamaysa, ee dagaal ku dhex jirta, ee haddana rabta inay calankeena qaadaan, ee qarannimadeena qaadaan, maxaan u qaban karnaa?
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryaynaa inuu u aqbalo ducooyinkii tirada badnaa inta laga sheegay iyo kuwa caalamka meel alla meeshii la joogaba loogu ducaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka walaalahayna oo gacanta ka gardaran ay waxyeelaysay, kuwa ay dishay iyo kuwa ay dhaawacdayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Ilaahay kuwii dhintay ha u naxariisto, Janatulfirdows alle ha geeyo. Annaga waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, waxay naga mudan yihiin inaynu cafinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantay taxta raxmatillaahi bay ku nool yihiin. Ilaahay qabrigooda Allah u waasiciyo, Janatulfirdows allaha geeyo. In Allah intii dhaawacantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg deg allaha siiyo. Hadday yihiin kuwii wax ku yeeloobay magaalada Muqdisho, golaha murtida madaalada, iyo hadday yihiin kuwa Baydhabo wax lagu yeeleeyey, iyo cid alla ciddii kasta ee waddanka Soomaaliya gacan kagar daran ay waxgeysatay, kuwa qarxiyey iyo kuwa bistoola ku dilay, cid kasta oo dishay, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ama muslimiintu waa isku mid. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum.
Dadka muslimiinta waa isku mid dhiiggoodu, midka mas'uulka, midka gabadha iyo wiilka iyo shacabka iyo qofta mas'uulka, kulligood dhiiggoodu waa isku mid weeye.
Waxaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxdii bahda isboortiga oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Intii ka dambaysayna Allaha u naxariisto, intii ka horreysayna Allaha u naxariisto, annakana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Ilaahayna dhibka ha ka qaado Soomaaliya. Dadweynaha Soomaaliyeed, faamiladii ay ka dhasheen, dowladda Soomaaliyeed, caruurtoodii iyo ehelkoodii samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, annakana Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdina Soomaaliyey waxba ma leh. Falastiinba waxay ku jirtaa qarnigii adduunkiiooba rogmanahaya, yee waxay diideen inay u jixinjixaan Yuhuud iyo waxa dhibaataynhaya yay diideen. Marka annakuna ha hanjabanina, niyadda ha jabinina, ha isdhihinina maaragtay dhibaataana haysato, waa waray balaayaa dhacday ama meeshii lama tegi karo, lama aadi karo. Meesha waa inaanu tagno, waa inaan waan soconaynaa, waan guulaysanaynaa, waanan tegaynaa, waanan joogaynaa, annakaana harayna, ayagaana baaba'aya inta xaqdarada ku socota.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Inagu laba aayadoo qur-aan mahaan maaragtay aan sheega insha Allahu. Aayadda horeysa waxaa waaye: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir issaabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: addoommakayga waxaan ku dhibaa oo ku jarribaa oo ku imtixaanaa cabsi iyo baahi iyo wanaqsi min alamwaali, xoolaha laga qaado, iyo walanfusi, naftoo laga qaado, iyo wathamaraati, risqigoo dhan laga qaato. Waa inta hadda Soomaaliya haysata. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati. Ilaahay muxuu ku xijiyey? Wabashir issaabiriina, ha loo bishaareeyo kuwa oo sabra. Yaa waa marka aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ay yidhahdeen. Marka dadka inta dhimat Allu naxariisto. Ilaahay wuxuu kalou yidhi qof kastoo nagamida annaga malakumeydku meel uu soo joogo ma oga caawa. Si noola sheegay Siciid Mugaamba Allu naxariisto iyo Aadan Wiish 5 saac baray soo wada quraacdeen, shirkay soo aadeen, saacad ka bacdina midi ahaayeen. Anigana sidoo kale waa qof kastoo nagamida malakumeydku meel uu soo maraa, laakiin ma oga. Ha ku tala gasho caawa qofta inta ka tagtay inay subax meyta ha ku tala gasho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay Goombuur. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan tacsi u dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan bahda isboortiga iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen Mawliid Macaani, Wiish iyo Mugambi. Marar badan baa waxaa laga dhawaajiyey waxa la yidhahdo iscafin. Aniga dembi ay iga galeen ma jirto. Ninka la yidhahdo Mawliid iyo Wiish labadanaba aqoon fiican baan u lahaa, laakiin waxaan filahayaa aniga inaan iyaga qalad ka galay, waayo marar badan oo ciyaare dhexdhexaadinhayeen anigoo tarabuunka jooga aad baan u dhaliili jiray, ugu qaylin jiray, u habaari jiray, wax xun oga sheegi jiray. Marka waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu ayaga qaladka aan ka galay iga cafiyo, ayagana jannadii ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo meel ay joogaanna samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirhayaa dadkii ayaga la dhintay iyo intii dhaawacantay iyo intii ka dambaysay oo ku dhimatay Baydhabo iyo qaraxyadii.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, annagoo maanta ka soo qayb galnay barnaamij ay duco iyo tacsi loogu diraayo dadkii wax ku noqday maalin dhoweyd tiyaatarka iyo magaalada Baydhabo. Walaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii inu Ilaahay samir iyo maan Ilaahay ka siiyo beddel khayr. Soomaaliya uma baahana dad wax burburiya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad wax dhisa.
Waxaan halkan tacsiin uga dirayaa madaxda ku geeriyootay iyo qaraxii tiyaatarka.
Waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo shacabka Soomaaliyeed ee ay ka tageen iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaana meeshaas ay shacabka Soomaaliyeed ku waayeen dad aad u muhiima oo ka shaqaynayay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waana arrin aad iyo aad looga xumaado, waa falal soo noqnoqday oo in muddaa dhacay, waana waa wax laga xumaado. Falalkan in badan bay soo noqdeen, waana wax loogu dan leeyahay in indhaha laga tiro shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tiiraanyoonaynaa oo aanu halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan marxuumiintii ku geeriyootay Muqdisho iyo kuwii ku geeriyootay Baydhabo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo kuwii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Guud ahaanna dalkeenna hooyo Soomaaliya Ilaahay nabad ha u keeno.
Daawadayaasha aynu jecelnahay, waxaa intaasi inoogu soo idlaaday barnaamij gaara oo aan ku eegaynay munaasabadda baroordiiqa oo caawa lagu qabtay magaalada Minneapolis, taasi oo lagu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ugu horreeyaan madaxda isboortiga. Intaas ayuu caawana inooga idil yahay barnaamijkeennii oo aad kala socoteen Somali TV.